نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii lixaad ee kitaabka Sunan Tirmidi raximah llahu tabaaraka wa tacaala, ilaa aan soo gaadhnay baabka fi lmasxi cala aljawrabayni wannaclayn, in la masaxayo marka la weyse qaadanayo jawrabeynka oo loo jeedo shuraabadaha ama iskaalsaha, iyo naclayn kabaha sandalka ah ee marka aan khufka ahayn, hadday labadaas isla socdaan. Waxaa masaxa looga jeedaana uu yahay jawrabeynka ee kabaha aysan ahayn. Waxaan soo marnay khufka oo ah kabaha aanqowga ka koreeya, kabaha kaba ahaantooda aanqowga dhaafaya, inta aanqowga ka hooseysana xidhan oo aan furnayn, iyaga in laysku raacsan yahay korka in laga masaxo. Halkaana wuxuu u keenay haddii iskaalso uu qofku qaba ama shuraabado iyo sandal, waxaa la masaxayaa markaa ee xukunka uu ku dhacayaa waa shuraabadaha. Kabihii baa laakiin ka koreeya oo iyaga ayuu masxigu ku dhacaya, taasuu u keenay. Marka shuraabadaha laga hadlayo ama jawrabeynka laga hadlayo waa inay yihiin kuwo ad adag oo ay suurtagal tahay in la masaxo, wuuna keeni doonaa inay adayg yihiin. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidi: xadahanaa Hanaadun wamaxmuud bni Khaylaan qaala xadahanaa Wakiicun can Sufyaan can Abi Qaysin can Husayl bni Shuraxbiil can Ilmugiirata bni Shucba qaala: tawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam wamasaxa cala aljawrabayni wannaclayn. Jawrabeynkii iyo kabihii sandalka ahaa ee uu watay ayuu isla masaxay. Xadiiskaas marka waa xadiis saxiixa, sida Abu Ciisa uu sheegayo: hada xadiisun xasanun saxiix, wa huwa qowlu gayru waaxidin min ahli lcilmi, wa bihi yaquulu Sufyaan athawriy wabnu lmubaarak washaaficiy wa Axmed wa Isxaaq. Culimada qabta sidaas Imaamu Shaafici baa ka mida. Qaaluu yamsaxu cala aljawrabayni wain lam yakun naclayn, xataa haddaysan sandal la soconin waa la masaxaya. Laakiin waa goorma? Idaa kaana thakhiinayni, marka ay yihiin thakhiinayni bimacnaa ghaliidayni, ghaliid marka ay yihiin oy kakan yihiin oo qofku uu gashan yahay, waa la masaxaya. Qaala wa fi lbaabi can Abi Muusa. Marka jawrabeynka mar hadday aada adag yihiin, xukunkii waxay u gudbayaan khufeynka. Hadday kaba sandaliin la socdaan, adigoo kabihii gashan ayaad korka ka masaxaysaa, laakiin xukunku wuxuu ku dhacayaa jawrabeynka. Ogaada oo markii laga hadlayo khufka waa nooc kabaha ka mida, markii nacleynka laga hadlayo waa nooc kabaha ka mida. Haddana waxaa la fasaxayaa qofka musaafirka ahna 3 habeen iyo 3 maalmood inuu isagoo gashan uu masaxo oo weysadiina ay u jirto. Mar hadday weysadii jirto oon weysadii darteedba loo bixinaynina, in lagu tukanayo waad garanaysa, in lagu tukanayo waa garanaysa. Qofkii magaalada joogay aan musaafirka ahayna habeen iyo maalin inuu masaxayo baan soo maray. Wuu masaxayaa, macnaheedu waxa weye intuu masaxa buu ku tukanaya. Hadhow marka muran in laga keeno kabaha ma lagu tukanaya mise maya imanaysa. Marka shareecadu way isku xidhanta, isku xidhanta. Masxiga haddii khufeynka la ogol yahay oo jawrabeynka la ogol yahay oo madhabkii uu ku dhisan yahay, kabihii baa lagu tukanaya iyo laguma tukanaya. Marka kabaha waxaa asala hoos in laga fiiriyo inay wax leeyihiin in kale, kabacdi haddii wax laga waayo khalaas. Baabun maa jaa fi lmasxi cala alcimaama. Cimaamadu laga hadlayaa waxa weeye waa cimaamada qofka uu adkeeyey, uu madaxa ku wareejiyey, uu ku duubay, uu xidhxidhay, oo markaa uu ka wahsanayay inuu furo.
Cimaamadan garabka kuu saaran oo halkan madaxa kuu saaran, taas baa waxa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa cimaamadii la adkeeyey ee laga wahsanayay in la furfuro. Iyada marka markii la weysaysanayo korkeeda ma la masixi karaa iyadoon meel timaha aan la taabanin, mise waxaa shardi ah meel uun biyuhu inay timaha ka gaadhaan? Meeshaas way meesha laga hadlay. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxamed ibni Bashaar. Maxamed ibn Bashaar de waa shuyuukhu ljamaaca, waan soo marnay. Qaala xadatanaa Yaxya bni Saciidin Alqataan can Sulaymaan Altaymi can Bakr bni Cabdillaahi Almuzani can Alxasan Albisri can Ibni Mugiira ibni Shucba can abiihi Mugiirata ibni Shucba. Wiil uu Mugiira dhalay baa ku jira sanadka oo Xasan uu ka warinayaa. Can ibni Lmugiira ibni Shucba can abiihi Almugiira bni Shucba qaala: tawada'a anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa weysaystay, wamasaxa cala alkhufayni, khufeynkiisii buu masaxay, kaa layskuma haysto, waalcimaama wa cala alcimaamati, cimaamadiina korkeedu ka masaxay. Cimaamadu waa u xidhnayd, waa ku duuduubnayd. Qaala Bakrun: waqad samictuhu, xadiiskan waan maqlay buu yidhi, waan maqlay, min ibni lmugiira baan ka maqlay buu yidhi. Marka xadiiskaas markii sanad ahaan la fiiriyo, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka masaxay oo cimaamadana masaxay waa saxiix. Bal waxay yidhaahdaan Imaam Muslim baa riwaayadihiisa qeyb ka mida wariyey. Wadakara Moxamed ibni Bashaar oo sanadka ku jira fi hada alxadiidi fii mowdicin aakhar wuxuu sheegay annahu masaxa calaa naasiyatihi wa cimaamatihi. Maxamed ibn Bashaar riwaayadiisa meelo qeyb ka mid waxaa ku soo arooray xadiiskan inuu Mugiira yidhi foodda iyo cimaamadda ayuu isla masaxay. Fooddu isla masaxay waxaa laga wadaa timihii foodda ku yiila buu biyaha gaadhsiiyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can ilmugiirati ibni Shucba la wariyey. Dakara bacduhum, waxay sheegeen almasxa cala annaasiyati waalcimaama. Qaarkood waxay isku dareen cimaamadii iyo foodda timaha ku yaalla baa la isla masaxay. Walam yadkur bacduhum naasiya, qaarkoodna foodda ma sheegin. Wasamictu buu yidhi Imaam Atirmidi, wasamictu Axmed ibn Alxasan oo culimadiisa ka mid ah yaquulu: samictu Axmed ibni Xambal saaxibu lmadhab yaquulu: maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, bicaynaya, indhahayga labada indhood kuma arag, mithla Yaxya bni Saciid Alqataan. Sanadka ayaa la rabaa in raawi ku jira la ammaano, oo sanadka xadiiska hadda baabka uu ku bilowday baa waxaa ku jira Yaxya bni Saciid Alqataan. Marka wuxuu rabaa inuu kala xoojiyo riwaayadda fooda ku daraysa iyo riwaayadda aan ku daraynin say u kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi Yaxya bni Saciid Alqataan qof bini aadama oo xagga cilmiga lamid ah ma arag buu yidhi. Laba Yaxya bni Saciid ayaa inta badan asaaniidda ku jira. Inta badan Yaxya bni Saciiddo kale way jiraan, laakiin labada aada loo xoojiyo midna waa atbaaci taabiciin oo taabici ma ah, waa min atbaaci taabiciin, Maalik iyo Shaafici iyo Sufyaaniinka iyo kuwaasoo lamid yahay Yaxya bni Saciid Alqataankan weye. Midna waa Yaxya bni Saciid Alansaari oo isagu waa taabici, mararka qaarkood taabiciinta lagu daraa. Marka sanadka laba meeloo kala duwan bay kaga jiraan. Yaxya bni Saciidkan marka waa Yaxya bni Saciid ibni Faruukh Ataymi Abu Saciid Albisri baa la odhan jiray. Wuxuu geeriyooday 198-dii. Cabdiraxmaan ibni Mahdi waan soo marnay inuu geeriyooday 198-dii. Marka Yaxya ibnu Saciid Alqataanna wuxuu geeriyooday 198-dii, laakiin 4 bil buu ka horeeyey Cabdiraxmaan Ilmahdi. 4 bilood bay kala horeeyeen. Cabdiraxmaan baa dambeeyey 4 bilood. Uu ka mid yahay culimada waaweyn ee xadiiska ku adadka, ilaa heer uu gaadhay culimadiisa qeyb ka mid inay isaga ka wariyaan wax, inay isaga wax ka wariyaan. Imaamu Axmed marka wuxuu u ammaanayaa waa sanadkan inuu xoojiyo.
Qaala wafi lbaabi can Curwata bni Umaya wasalmaan wa Thawbaan wa Abi Umaama. Xadiidu lmugiirati bni Shucba xadiisun xasanun saxiix, wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, minhum Abu Bakrin wa Cumar wa Anas, wabihi yaquulu Lawsaaciyu wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu yamsaxu cala alimaama, cimaamada korkeedu masaxay, laakiin waa goorma? Oo markay adag tahay. Yaquulu wasamictu Ljaaruuta ibni Mucaadin yaquulu samictu Wakiic bn Aljaraax yaquulu ina masaxa cala alcimaama, cimaamada masaxeedu, yujzi'uhu, way ka gudaysaa qofka weysadii inay taam u tahay, lilathari. Hadda lilathar wuxuu uga jeedaa lilxadiis, oo xadiiska athar baa lagu magacaabaa, khabarna waa lagu magacaabaa. Lilathari thaabit, atharkaa sugnaaday oo xadiiska ah darteed, cimaamadda keliya in la masaxo oon fooda iyo timaha la taabanin markay cimaamaddu adag tahay, qofku way ka gudaysa. Qaala raximah llah xadatanaa Qutaybata bnu Saciid qaala xadatanaa Bishr bn Lmufadal can Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Abi Cubaydata bni Muxamed bni Camaar bni Yaasir. Camaar ibni Yaasir buu gelayaa nasab ahaan. Waxa saas loogu abtirinayana waa la soo dhaweysanayaa, dee Camaar hadduu gelayo khayr unbuu leeyahay baa laga wadaa, saas loogu abtirinayo. Ee waa la iska odhan karaya can Abi Cubaydata bni Muxamed, waa la iska dhihi karay. Qaala sa'altu Jaabir bni Cabdillaahi ayaan weydiiyey can ilmasxi cala alkhufayni, faqaala assunna, waa sunna ya bna akhi, sunno wey. Wa sa'altuhu can ilmasxi cala alcimaama, cimaamadda masxeedaan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi amisa shacra, cimaamadda waa sunna in la masaxo, laakiin timahana uun ka taabsi biyaha, uun biyaha ka taabsi. Amisa ayuu yidhi maarta, wuxuun ka taabsi ashacr, timaha biyaha wuxuun ka gaadhsii. Oo hadda markii uu tirinayay saxaabada masxi cala alcimaama keliya ku eg, Jaabir muusan ku darin, waad arkaysa. Marka baabkii horena kumuusan darin oo filbaabida. Marka culimadii qabtay ee saxaabada ahayd ee cimaamadda iyadoo la adkeeyey haddana timaha wuxuu waa inay gaadhaan ku tegay baa laga yaabaa inay ka mid yihiin. Laakiin sida saxiixa ah, cimaamaddu markay adag tahay keligeed, haddaan timuhu muuqanin, masixi waa ku filan yahay. Wa qaala gayru waaxidin min ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alay wasalam wataabiciina laa yamsaxu cala alcimaama ila an yamsaxa bira'sihi maca alcimaama mooye. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa Malik bni Anas wa bni Mubaarak washaafici. Qaala raximah llah waxadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Caliy bni Misr. Oo halkan hadda aan soo marnay muxuu ka wadaa? Laa yamsaxu cala alcimaamati ilaa an yamsaxa bira'sihi maca alcimaama. Cimaamadda mararka qaarkood dadka aada ugu dadaala way qaabeeyaan oo qaab madaxa u eg oo madaxa lagu adkeyn karo bay u sameeyaan. Hadhow marka waxay noqotaa qaab la bixin karo oo iyadoo sideedii u nidaamsan la gelin karo. Cimaamadii marka qaabka ahayd oo halkan taalla intaad masaxdo ood ka soo qaadday inaad madaxi inaad weysadii ku dartay, hadhow iyada ma iska gashan kartaa buu u garnaqaya si aan loogu qaldamin. Marka wuxuu leeyahay cimaamadda marka la masaxayo culimmadu waxay ku tageen inay madaxa ku jirto, aysan dhulka oolin, saasuu ka wada. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa Malik bni Anas wa bni Mubaarak washaaficiy. Qaala raximah llah waxadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Caliy bni Musrin can ilacmash can ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata can Bilaalin. Waa laba saxaabi oo kala warinaya, mushkilo ma laha, sanadkii qurxinaysaa inkastoo sanadka uu dheeraanayo. Can Kacb bni Cujrata can Bilaalin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam masaxa cala alkhufayni waalkhimaari. Wax madaxa ugu jiray oo madaxa ku ilan khimaarku waa waxa madaxa lagu qariyo, shay madaxa ugu duubnaa oo madaxa qarinayay oo markaa magaca imaamadeed aan lahayn iyo qofkiisiiba waa masaxay. Xadiiskaas marka waa saxiix, xataa riwaayadaha qaarkood Muslim baa wariyey, Imaam Muslim ayaa wariyey.
Oo xadiiska markaan hadda leenahay waa saxiix iyo hebel baa wariyey, waxaan uga jeednaa dalabada ama ragga kitaabka dhagaysanaya ee iyagu markaa matni maxdiya haysta inay ku calaamaystaan. Qofkii ama sharax haysta ama taxqiiq haysta oo intaas ay ugu qoran tahayna kaba sii fiican. Calaa kulli xaal, intaa wuxuu kusoo koobayaa cimaamadda waa la masixi karaa markii ay madaxa ku dhagan tahay, mushkila ma laha, xataa dantimaha biyuhu gaadhin. Baabu maa jaaa fi lgusli min aljanaaba, janaabada in laga qubaysto wixii ku yimid. Ilan kitaabu tahaaran ku jirna. Qaala raximah llah: waxadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Wakiicun can ilacmash can Salim bn Abiljacd can Kuraybin can Ibni Cabaas. Kurayb ardadii Ibni Cabaas buu ka mid ahaa, raggii aada ugu dhowaa buu ku jira. Xataa mararka qaarkood magaalada Maka iyo meesha Ibni Cabaas degan yahay intuu ka diro iyo magaalo kale u diri jiray si uu masale usoo ogaado. Can Ibni Cabaasin can khaalatihi Maymuuna, Maymuuna bint Alxaarith, iyo waxa walaalo ahaa Lubaaba bint Alxaarith, Umu Lfadli, oo Ibni Cabaas hooyadii ahayd. Waxaa kaloo jirtay, si aad taariikhaan uga faa'iidaysatid, Khaalid ibn Alwaliid hooyadiis iyaduna qoyskaanay ka mid ahayd. Khaalid hooyadiis iyo Ibni Cabaas hooyadiis iyo Maymuuna qoyskaasoo dhan way isla dhasheen. Oo xadiiska waxaan ugu tegi doonaa maansacagalayda shayga u eg ee dabada la yidhaahdo, marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo shiilayo oo guriga uu ku cunayo, waa gurigii, maxaanku idhaahdaa, Khaalid uu geli karayay oo maxramka uu ka ahaa, waa arki doonta. Marka waa Khaalid iyo Ibni Cabaas ba habaryartood weeye. Qaalad waxay tidhi Maymuuna, ilaa xaaskii Nebiga ahayde, wadactu linabiyi sala allahu calayhi wasalam baanu dhigay guslan, gaslan iyo guslan iyo wixii la yidhaahdaba waanu dhigay buu yidhi. Ay tidhi biyihii uu kuway uu maxaanku idhaha ku qubaysanayay yaanu dhigay. Dee biyaha uu ku qubaysanayay ee loo dhigay ee la tilmaamana inta badan wuxuu ku saabsan yahay janaabada. Amaa biyaha kale ee maalin walba uu ku maydhanaya iyagu axkaam kale ka ratibmi mayso, wax laga sheega uma badna. Faاktasala min aljanaaba, janaabu ka qubaystay. Siduu yeelay marka? Fa akfa'a, waa soo foorariyey, alinaa'a, weelkii ayuu dhinac u leexiyey, bishimaalihi, midigtiisa ayuu ku shubay, ayuu kusoo leexiyey dheh, calaa yamiinihi, midigtiisa ayuu ku shubay. Oo sidii aan weysada kusoo marnay iyo markii hurdada laga kacay iyo intaan weelka biyaha gacmaha la gelin ayaa kafeynka la dhaqaa. Weelkii oo afuran ayuu midigta bidixda ku qabtay, midigtuu ku foorariyey, biyii baa midigta galay, kabacdina fagasala kafay uma adkhala yadayhi. Halkaan marka muusan sheegin inta jeeru dhaqay, ma sheegin, laakiin dee horaa loo soo sheegay in saddex jeer la dhaqayo. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisii, fi linaa'i, weelkiibuu geliyey. Oo gacanta uu gelinaya waa tii midigta, horaanu soo marnay. Fi linaa'i, weelkii oo afuran buu geliyey, gacantii uu biyo kusoo qaaday. Fa afaada calaa farjihi, ya fasaba calaa farjihi, farjigiisuu biyihii ku shubay, bidixduu ku dhaqaya. Uma dalaka, wuu ku daliigay, waan soo marnay, ku daliigay oo wuu marmariyey gacantii bidixda ayaduu ku dhaqay farjiga, biyadii gacantiisii uu ku dhaqay, alxaa'ida, derbiga ayuu marmariyey, uu ku daliigay, aw ilarda, arlada ayuu ku daliigay. Saabuunta meeshay ku jirta oo kale buu rabaa carrada inuu gashado. Intaas waxay ahayd tahaaradii gacmaha iyo farjiga. Hadduu marka usoo jeesanayaa weysadii. Uma madmada, waa luqluqday. Intaa gacanta weelka afka maran buu gashanaya, afka bannaan. Uma madmada wastanshaqa wagasala wajhahu wadiraacayhi ilaa xusullada. Uma afaada, gacmihii buu darsaday, wuxuu ku shubay calaa ra'sihi halaathan. Uma afaada calaa saa'iri jasadi. Saa'ir carabiga marna baaqi bay ku timaadaa, marna jamiic bay ku timaadaa. Marka hadda labadii way ku dhici kartaa. Intii kale uu soo dhaqay, baaqi jasadihi waa la odhan karaa. Saa'ir bimacnaa baaqi jasadihi. Ama jidhkii oo dhanna hadduu biyihii mariyeyna waa la odhan karaa. Maca intii markii hore uu soo dhaqay, Mushkilo male. Uma afaada, wuxuu ku shubay calaa saa'iri jasadihi. Uma tanaxaa, wuxuu ka durkay meeshii uu ku qubaysanayay ayuu ka yaraha dhaqaaqay. Fagasala rijlayhi, labadii lugood buu dhaqay. Markaas waa weyse qabaa. Weelka uu ka qubaystayna waa af bannaan yahay, waa af bannaan yahay, weyse qabaa markaas. Haddii xaaskiisu ay la qubaysanaysayna, weelkii bay ka wada dardarsanayeen, ay biyaha ku wada shubanayeenoo waa kaas, labada weyse qabaan marka. Hada xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskaasi waa saxiix oo dee saxiixeen ku jiraa. Imaam Bukhaari, Muslim waa wariyeen. Qaala: wafi lbaabi can Umi Salama wajaabirin wa Abi Saciidin wajubayr bni Mudcimin wa Abi Hurayra. Qaala raximah llah: xadathana ibn Abi Cumar wa Maxamed qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyeyna can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha qaalat. Xasaskiisa unbaa dee ka warrami kara markii janaabo laga qubaysanayo. Qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa araada an yaktasila min aljanaaba bada'a, waa bilaabi jiray. Fagasal, muxuu ku bilaabi jiray? Siday Maymuuna sheegtay, fagasala yadayhi qabla an yudkhilahuma alinaa, wakaas. Uma gasala farjahu, iyado toos bay u caddays. Wayatawada'u, waa weysaysanayay, wuduu'ahu lisalaa, sidii salaada loogu weysaysto. Uma yusharibu shacarahu lmaa. Yusharibu waxay ka wadaa wuu deeqsiin jiray, ka dhargin jiray si gunta iyo maqaarka madaxa ay u gaadhaan almaaa, biyaha. Timaha ayuu biyaha aada ugu shubi jiray ilaa heer lagu cabiro inay ka dhargeen, bimacnaa ay wada gaadheen oo salka ay gaadheen. Uma kadibna yaxthii calaa ra'sihi, madaxiisu usoo cantoobay, toobay ka cabiraysa kafeynka lagu qaadayo, halaatha xathayaatin, saddex qaadmo ayuu madaxa ku khaas yeeli jiray. Kadibna intii kale Maymuuna sheegtay, baaqi jasadihi ayuu biyaha gaadhsiinay. Xadiiskaas isaguna waa saxiix, dee Bukhaari iyo Muslim buu ku jira, labadu waa saxiix, xaasaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa huwa kan alladii kii weeye qaabkan in loo qubaysto ikhtaarahu ahlulcilmi fi lgusli min aljanaaba. Ahlucilmi buu yidhi, marka ma kala reebin. Annahu yatawada'u wudu'ahu lisalaati buu weysaysanayaa, uma yufriqu calaa ra'sihi halaatha maraatin, madaxa ayuu saddex jeer ku shubaya, xagga midigtuuna ka bilaabaya sida riwaayadaha kala caddeeyeen. Uma yufiidu lmaa calaa saa'iri jasadihi, calaa baaqi jasadihi aw jamiica jasadihi, midkaa tidhaahid. Uma yaqsilu qadamayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Qadamay waxay ka wadaa rijlay ayuu ka wadaa Abu Ciise. Waaye marka la leeyahay lugihii baa gooni loo dhaqaya, miyaa la soo weysaystay oo weysadii hore waa lagu daray miyaa mise laguma darin? Mushkila male. Haddii aan lagu darinna lugihii dib waa iyada in la dhaqa waaba loo baahan yahay. Marka haddii awal markii la weysaysanayay lugihii lasoo maydhayna, iyaguna mushkilo ma laho, qubayskii bay ka mid yihiin, iyadoo dhib ma laha, iyadoo dhib ma laha. Laakiin maxaa kuu bannaan? Inaad marka hore lugaha ka reebtid weysada iyo inaad ku dartid, labada waa kuu bannaan yihin. Faa'iidada ugu weynee laga helaya waa taas. Sidaasaa lagu weyse qabaa marka. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Wa qaaluu, markii horena muxuu yidhi? Ahlulcilmi buu yidhi, markaana ahlulcilmi ma kala reebin. Wa qaaluu ida ngamasa aljunub, junubku waxay yidhaahdeen ida ngamasa, hadduu tiimbado biyo meel yaallay oo biyo meel ku jiray, aljunubu qofkii junubkaa, filmaa'i biyihi, walam yatawada, isagoon weysaysanin uu biyihii un dalaq yidhaahdo oo jidhkiisa dhan u mukhuuriyo, ajza'ahu waa ka gudaysa. Sidaasuu ku qubaystay, sidaasuu weysana ku qabaa. Sababtu waa maxay? Xadadka weyn ee junubka ah baa ka xoog badan xadadka yar ee maxaanku idhaha weysadii ah. Saasuu ku qabaa. Marka culimadii ahlucilmi weliba ka cabiray, wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Shaafici baa weliba saas qaba. Dadku haddii ay sharciga dhegaysan lahaayeen oo cilmi dhagoodka ay ka gudbi lahaayeen oo fagaaraha cilmiga ay iman lahaayeen, wax badanna waa ka xallismi lahaa, wax badanna waa ka khafiifi lahaa, dhibkuna intaan waa ka yaraan lahaa, waa ka yaraan lahaa. Marka Cilmiga in la dhegaysto iyo hadhow markii lagu murmayo inaa iska aamustid, labadaa waxba uma dhexeeyaan. Baabu hal tanqudu, ma furfuraysaa, almar'atu, qofkii haweenka ahaa, shacrahaa, timaheedii, cinda algusli. Dee timuhu haweenku way xamraan, way tidcaan, way xidhxidhaan, ujeeddayna ka leeyihiin oo timihiina way iska xalinayaan, inay timuhu ku baxaanna way rabaan. Hadhow markii junub laga qubaysanayo, ilan junubkii hadday gabadhu xaas tahay inta habeenuu noqonayo bishii iyagaa yaqaana. Maxaan ku idhaha marka timihiisee la yeelaya gabadhu ma inay furfurtaan laga rabaa marka? Maya, lagama rabo. Qaala raximah llah waxadathana ibn abi Cumara qaala xadathana Sufyaan. Hadda Sufyaan muusan u abtirinin, laakiin markii dib loo raaco oo Sufyaan riwaayadihiisa aan baadhno, Sufyaan ibnu Cuyeynu noqonayaa marka, waana qofkii labaad ee macnaha riwaayadda wuxuu kaga jiraa sanadka, muxuu kaga jiraa? Meesha labaad buu kaga jiraa. Markaan baadhnayna wuxuu noqday Sufyaan ibnu Cuyeyna, iska calaamay marka. Can Ayuuba ibni Muusa can ilmaqburiy can Cabdillaahi bni Raafic can Umi Salamata qaalat: qultu yaa rasuula Allah, inii imra'atun ashuddu dafra ra'si. Dafra waa tidica iyo soohidda timaha iyo xamridda xamarka lagu sameeyo. Dafra ra'si waan soohaa oo waan adkeeya oo geesaan ka dhiga. Umu Salama hadda waa xaaskiisa ogow. Afa anquduhu, ma u furfuraa, ligusli ljanaaba, janaabada maydhideeda, ka maydhashadeeda ma u furfuraa? Qaala laa, inamaa yakfiiki an taxhiin. Anna wuu ku daray taxhiina, nuuntiina waa raaciyey. Markaa shuraaxda fiiriso, waa luuqad luuqadaha ka mida oo la isticmaalayo. An taxthii bay ahayd, ilen waa gabadh keliya oo laga warramayo. Taxhiina haddii aan wax kale la soconno, xuruuf aysan la soconin, way gudi lahayd, laakiin hadda xaraf baa la socda, ya nuuntiina waa la socotaa. Marka waa way jirtaa, waa la isticmaali karaa. Inamaa yakfiiki, waxaa kaaga filan, an taxhiini, inaad cantoobto ood ku shubto, saan soo marnay xasayaadkii wey, calaa ra'siki, madaxaaga, halaatha xasayaatin, saddex qaadma oo min maa-in, biyo cantooba ah oo labada kuf ah inaad ku soo qaadid baa kaaga filan oo madaxaad ku shubtid, sidii hadda baan soo marinay suu madax nabigu yeelaya calayhi salaatu wasalaam. Uma tufiidiina, waad sii raacsiinaysaa, calaa saa'iri jasadiki, nabiyihii waad raacsiinaysaa. Fatathuriina, markaa daahir baad noqonaysaa. Aw qaala, wuxuu yidhi, faidaa anti, adigu markaas aad saa yeeshid, yaa qad tataharti, waad istahirisay oo waad tahaaro qaadatay. Xadiiskaas marka waa saxiix, culimada warisay Muslim baa ku jira. Halkaas marka haweenka maxaa laga khafiifiyey? Inay timihii furfuraan. Biyihii saddex jeer bay soo qaadayaan, madaxay ku shubayaan, way ku dhudhufanayaan si gunta uu gaadho, meelaha uu ka duso, kadibna jidhkii oo dhan bay gaadhsiinayaan. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, cinda buu yidhi ahli lcilmi, ana almar'ata ida iqtasalat min aljanaaba falam tanqud shacraha, timihiina aysan furfurin, ana dalika yujzi'uhaa bacda an tufiida almaaa calaa ra'siha, kadib madaxeeday biyaha ku shubaysa. Wax aqwaala uma keeni, wax aqwaala uma keeni. Baabu maa jaa ana taxta kulli shacratin janaaba. Janaabo kasta, yaa tin kasta oo maxaan ku dhahdaa ee timaha ka mid ah, janaabo in laga maydha baa la rabaa buuri. Janaabay gashay, jidhka janaabadu ay ka dhacday bay ka mid tahay. Marka timihii in loo dusiyo biyihii, markii laga reebo haweenka timahooda ay timahooda xidhxidhay, dadka kale waa inay isku dayaan in timaha guntooda ay biyihii gaadheen. Hadhow markii xajka aan gaadhno, haddii Ilaha yidhaahdo, wuu keeni doonaa xaajigu see buu yeelayaa isagu. Ile xaajigu timihii inuu gooyo yaa la diidayaa, inuu ilaashadaa la rabaa. Hadduu junub ku dhaca muxuu samaynayaa? Marka junubkaan ka hadlaynaa waa junubkii iski ugu dhacay, dee haween uusan dhowaani waa la ogyahay. Halkaasna marka wuxuu odhan doonaa Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiy sala alla alay wasalam qaala: Taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta gunteeda janaabay ku jirtaa ee biyiha la gaarsiiyo. Faqsilu shacra, timaha dhaqa, tin kasta ku dadaala in maxaan ku dhahdaa aada biyihii ku celcelisaan timihii. Wa anqu lbashara, timaha kuuma fille, jidhka kalena nadiifiya. Anqu bimacnaa iqsilu bay kusoo biyo shubanaysa. Xadiiskaas hadda riwaayadda inoo qoran sanadkeeda waa daciif buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Lidacfi Alxaarith bin Wajiih. Alxaarith bin Wajiih aad arkaysid ayaa maxaan ku idhaahdaa dacfi lagu sheegayaa, laakiin sanadkan waa daciif, waa sax, laakiin biyihii madaxa hala gaadhsiiyo oo madaxa dhan biyaha lagu celceliyo timaha, iyadu dee seeday u sugan tahay, waa kii madaxa biyaha gooni loogu soo qaaday. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Anasin. Qaala xadiidu Alxaarith ibni Wajiih xadiidun gariibun. Qaraabadani hadda marka waa qaraabadii ahayd riwaayadaha kale sida ay uga duwan tahay. Laa nacrifu ilaa min xadiidihi mooyeen, weliba wahuwa shaykhun laysa bidaaka shaykh. Markuu hadda saas ku leeyahay waa da kamuus wada, sheekhii da'daa iskama wada ee wuxuu ka wadaa waa nin cilmi leh oo sheekh ah xagga cilmiga markii laga hadlayo, laakiin haddana waxbaa u dhimano, cilmigiisa baabkan ah ma dhammaystirna, saasuu ku yidhi sheekhan. Da'dii maa laysa bidaaka, sidaas maaha markii laga fiiriya xagga cilmiga xadiidka. Waqad rawaa canhu gayru waaxidin min ala'ima, way jirtaa inay culimo waaweyn ka wariyeen, oo dee hadda waxaaba ka wariyey Nasr ibni Cali baaba ka wariyey. Waqad tafarada bihada alxadiidi can Malik ibni Dinaar, laakiin Malik ibni Dinaar riwaayadaha laga wariyey ee janaabada ku saabsan iyo qusliga madaxa iyo timaha iyo arrinkan isagaa kala gooni noqday. Intaa unbuu yidhi. Wayuqaalu Alxaarith ibnu Wajiih, wayuqaalu Alxaarith ibnu Wajbana waa la yidhi, laakiin tan horaa saxsan. Baabu fi lwuduu'i bacda algusli, markii la qubaysto kadib ma la weysaysan kara? Weysada in laga hormarinayo qubayska oo weysadu ay horeysa iyadoo uu soo sugay, laakiin adiga oo qubaystay kadib intaad weyse la-aan iska soo qaadda ma weysaysan karta? Qaala raximah llah xadatanaa Ismaaciil ibni Muusa qaala xadatanaa Shariikun, Shariiga de waa soo martay, can Abi Isxaaq can Alaswad can Caaishata ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana laa yatawada'u, ma weyse qaadan jirin, bacda algusli. Abu Ciisa wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun saxiix, laakiin ragga muxaqiqiinta ah Abu Ciise way ku khilaafsan yihiin ee xadiiskan waxay yidhahaan saxiix ma gaadhsiisna, laakiin waa xasan oo darajo ahaan xasan wey, waa lagu dhaqmayaa, laakiin saxiix maa lianna shariigiyaaba dee ku jira. Hada qowlu gayri waaxidi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wataabiciin anlaa yatawada'a bacda algusl. Wax kugu kalifaya markaad qubaysatay kadib inaad sii weysaysato ma jiro, laakiin adigu iskaa ma isaga weysaysan kartaa? Haa, cid kuu diidaysa male. Awalba adigoo weyse qaba soo weysada ma cusboonaysiin jira, laguma ogolayn waxba, marka laguma haysta, laakiin sunno ahaan qof kasta oo qubaystay waa inuu weysaysta ma odhan karti, ma odhan karti. Baabu maa jaa ida altaqa alkhitaanaani. Horta qubayska maxaa waajibiya? Janaabo maxaa laga wadaa? Janaabo ma waxaa laga wadaa ama waa la qubaysanayaa, ma waxaa laga wadaa inay mini timid oo qofka ay minidii ka timid? Galmo uu sameeyey, laakiin waa inay mini timid miyaa qubayska waajibinaya, mise qubayska waxaa waajibinaya labadan xubnood inay isgaleen? Tii buu rabaa marka inuu u raadiyo axaadiista kusoo aroortay iyo culimmadu abwaabta ayuu keeneen. Intaasoo baab buu keenaya. Hadda baabkan wuxuu soo hormariyey ida altaqa alkhitaanaan, labada meel ee gudniinku uu gaadhay hadday isgaadhaan, wajaba alguslu, qubayskii waa waajibay. Dakarkii baa farjigii galay. Intaan ragga markii la gudayo in la muujiyo la rabo ee kuusan gudaha way gashay, khalaas.
Ya wajaba alguslu buu yidhi. Qaala raximah llah, waxadathana Abu Muusa Muxamed ibn Lmuthana, min shuyuukhi aljamaca buu ka mid ahaa. Qaala xadathana Alwaliid ibni Muslim. Waliid ibni Muslim dee marmar waa la taabtaa. Can Ilawsaaciyi can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abiihi can Caaishata qaalat: idaa jaawaza alkhitaanu, gudniinku hadduu dhaafo, kii raggu hadduu ka gudbo, alkhitaana, khitaankii kale ee haweenka, wajaba alguslu, qubayskii waa waajib. Marka way sii adkayso, waxay tidhi: facaltuhu, anaa sameeyey, ana wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam baan samaynay oo labada gudniin baa isdhaafay, fakhtasalnaa, waana qubaysanay bay tii. Cilmi laga hadlayo ya waxaa weeye waxyaabaha qaarkood waa lagu hadli karaa. Xadiiskaas marka Alwaliid ibn Muslim wuu ku jiraa, laakiin rag kale oo hiqa ah yaa Awsaaci kala wariyey, sidaa darteed waa saxiix, waa saxiix. Hadhow hadda markii gudniin lagu doodayo oo haweenka ma la gudi karaa, ragga ma la gudi karaa, hadhow markii la isqabsado, ya waxa gudniinkan sheegaya oo labada gudniinba carabka ku dhufanaya waa Caaisha, inay laba gudniin jiraan oo raggana la guday, haweenkiina la guday. Hadhow marka waxa weeye meelaha lagu doodi doono oo la isu daliishan doono bay ka mid tahay. Haddii waxa isu daliishanaya oo keligood wada hadlaya culimo ahaan lahayn, waxbay ahaan lahayn, laakiin dad aan muslim ahayn baaba dee meeshii fadhiya, ayaa meeshii fadhiya. Marka waxba laga faa'iidi maayo. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Cabdillaahi bni Camri wa Raafic bni Khadiij. Dad aan isgudin baaba fadhiya ayagoon danba kalahayn waxaas. Qaala raximah llah, waxadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Sufyaan. Sufyaankan marka waan soo marnay, Wakiic mar hadduu yahay waa Thawri mar hadduu yahay. Can Caliy bni Zaydin can Saciid bni Musayib can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: idaa jaawaza alkhitaanu, khitaankii raggu hadduu dhaafo uu ka gudbo, alkhitaana, khitaankii kale, wajaba alguslu. Riwaayadana tii kale siiba xoojinaysa. Xadiiskan isaguna dee waa xadiis, maxaan ku dhaha, saxiixa sidii kii hore oo kale. Xadiisu Caaishata xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Caaishata can nabiy sala alla alay wasalam min gayri wajhin. Weji markaan muxuu ka wadaa? Min gayri sanadin, oo sanad iyo weji iyo dariiq iyo athar intaba waxaa loo jeedaa isku mid. Idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana wajaba alguslu, wa huwa qowlu akthari ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam, minhum Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali, afartii khaliifo, wa Caaisha oo iyadaa warisay, waalfuqahaa'i min attaabiciin baa ka mid ah, waman bacdahu midla Sufyaan athawri washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu ida altaqa alkhitaanaani wajaba alguslu. Intii kale uu iska daayay, waxaasoo culimaa intuu sheegay ayuu intii kale iska daayay. Maxaa marka doodan keenay in saas loogu dheeraado? Waxaa keenay xadiis baa jirtay bilowgii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamo oo yidhi inay qofka inuu biyo ismariyo uu qubaysto waxay ku xidhan tahay inay isaga biyo ka yimideen, almaau min almaa. Marka way horeeyeen axaadiistaas. Waa kan marka baab buu sameeyey, baabu maa jaa ana almaaa min almaa. Axaadiista ku timid inaad biyo isku shubto ood qubaysato waxay u baahan tahay inay adiga markaad xaaskaaga la kulmaysay ay biyo kaa yimideen, ay biyo kaa yimideen. Marka waa la nasakhi doonaa, kuwa hore ayaa inuu kaa soo dibmariyay bay ahayd. Qaala raximah llah, waxadathana Axmed bn Maniicin qaala xadathana Cabdullaahi bn Lmubaarak qaala xadathana Yunus bn Yaziid can Zuhriy can Sahl bni Sacd can Ubay bni Kacbin. Laba saxaabi baa kala warinaya. Qaala inamaa kaana almaau min almaai. Sida ay u sharxayaan u fiirsa, sida wax laysu nasakhay iyo sida axaadiista loo kulmiyo. Wuxuu yidhi Ubay ibni Kacab: inamaa, wax kale maahe, kaana wuu ahaa, almaau min almaai ruksatan, ruksay ahayd, duruuf baa keentay, fii awali lislaami bay ahayd. Uma nuhiya canha, arrintaa waa la nahiyey buu yidhi. Marka waa la nahiyey buu, waana saxiix arrinkaas, qowlkaas. Marka hadduu ku yidhi markii horena ruksay ahayd, markii dambena waa la nahiyey, Yaa ruksada dhiibi jiray, yaase wax nahyin jiray marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiisku saasuu marfuuc ku noqonayaa buu ka wada, saasuu marfuuc ku noqonaya. Hada xadiisun xasanu saxiix. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniicin qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Macmaru can Zuhriy bihada lisnaadi milahu. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wainama kana almaau min almaai fi awal islaam, Abu Ciisa wata hadda, uma nusikha bacda dalika, waa la nasakhay buu ku yidhi. Wahakada rawaa gayru waaxidin min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam, minhum Ubay bni Kacab, dee hadduu xadiiska soo wariyey, waraafic bni Khadiij baa ka mid. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi cala annahu ida jaamaca arajulu imra'atahu fi lfarji wakaas wajaba calayhima alguslu, labadoodaba gusli baa ku waajibaya, wain lam yunzilaa, biyaba yaysan ka iman, biyaba yaysan ka iman. Ile khasab maaha moogtay hadduu jamaac dhacay inay biyo yimaadaan, khasab ma aha. Marka haddii ay mar jamaac dhacay, waxaa weeye qubayskii waa waajibay. Qaala raximah llah: waxadathana Caliy bnu Xujrin qaala xadathana akhbarana Shariik qaala akhbarana Shariikun can Abiljaxaaf can Cikrama can Ibni Cabaasin qaala: inama almaau min almaai fi lixtilaami. Ibn Cabaas taawiilkan uu keenay, waxaaba un loo jeedaa buu yidhi, biyuhu inaad biyo ismariso waxay u baahan tahay inay biyo ka yimaadaan, ixtilaamka wey baa laga wadaa. Laakiin hadde miyuu ansaxay sanadkani? Maya, sababtaa Shariik baa ku jira oo sayi-ulxifdi ah. Maxaan ku idhaahdaa, arrinkaas marka tafsiirkaas inuu Ibni Cabaas yidhi ma cadda, sideeda kalaa loo nasakhay. Samictu Ljaaruuda buu yidhi yaquulu: samictu Wakiican yaquulu: lam najid hada alxadiida ilaa cinda Shariik. Shariigu baan ku arkay, Shariigna waa sayi lxifdi baa loo adeegsaday. Qaala: wafi lbaabi can Cuthmaan bni Cafaan wacaliy bni Abi Taalib wazubayr watalxa waabi Ayuub waabi Saciidin Alkhudriy can الnabiy anahu sala allahu alay wasalam qaala: almaau min almaa. Waa sax inay intaasoo saxaabi wariyeen ee xadiiskuna uu sugan yahay, laakiin haddee waa la nasakhay. Wa Abuljaxaaf ismuhu Daawuud bni Abi Cawfin, wayurwa can Sufyaan athawriy qaala: xadathana Abuljaxaaf ayuu yidhi, oo maxaan ku idhaha, Sufyaan baa xadahanaa kaga wariyey, wa kaana mardiyan, wuu ammaanay. Marka wuxuu yidhi ninkan sheekhan nin wuxuu ahaa laga raali yahay oo cilmi laga qaadan kara buu ahaa buu yidhi. Marka mar haddii jamaac uu dhacay, minidu yaysa imaninbe, waa laga qubaysanayaa. Masaladaas masale laga daba hadli karo ma aha markii la fiiriyo culimadu say ku yihiin. Baabu fii man yastayqidu, qof hurdadii ka kacaya, fa yaraa balalan, qoyaanna isku arkay, walaa yadkuru ixtilaaman, mana riyoonin, oo isagoo wax sameeyey ama hawla ay ka dhaceen kuma riyoonin, wuu seexday, soo toosay, wax daalana iskuma arag, inuu riyoodayna ma cadda, haddana maradiisii qoyaan baa ku yaal, muxuu samaynaya? Qaala raximah llah: waxadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Xamaad bni Khalid alkhayaat can Cabdillaahi bni Cumar can Cubaydillaahi bni Cumar can Ilqaasim bni Muxamed can Caaisha, Qaasim bni Muxamed bni Abi Bakr. Ya Caaisha walaalkeed ayaa Qaasim dhalay, oo Caaisha markaa habaryar bay u tahay Qaasim, ee eeday u tahay, eeday u tahay, cafwan. Marka wiilka ay eedada u tahay baa ka warinay oo Qaasim. Can Caaishata qaalat: su'ila nabiyu sala allahu alay wasalam can irajuli yajidu lbalala, qoyaan buu arkaya, walaa yadkuru ixtilaaman, inuu riyoodayna ma xusuusto. Qaala wuxuu yidhi: fayaqtasilu, yaqtasilu, waa qubaysanaya. Wa can irajulina waa la weydiiyey, yaraa arkaya, annahu qad ixtalama, wuu riyooday, inuu riyooday wuu is ogyahay oo arrimahan uu ku riyooday, walam yajid balalan, wax qoyaanana ma arag, isaguna muxuu samaynaya? Qaala: laa gusla calayh, kaas qubayskuma waajib. Suu kala duwayay. Qaalat Umu Salama waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, arrinkan uga faa'iidaysato, waxay tidhi: hal cala almar'ati, waa yahay gabadh haweenkii korkooda ma yahay gabadhaasoo taraa arkaysa daalika arrinkaas guslun, iyada qubays ma waajib buu ku yahay? Qaala: nacam, haa, ina annisaa, haweenku, Shaqaa'iqu rijaal, haweenka kuwa ragga kuwii laga dhinac jeexay weeye, waa isku mid weeye buuri. Wainamaa rawaa hada alxadiida Cabdullaahi bni Cumara baa wariyey can Cubaydillaahi bni Cumar. Dee Cabdullaahigaasaa la daciifinayaayo sanadkaa hore waxaa la yidhi xasanun ligayrihi, sababtoo ah riwaayado kalaa lagu kabayaa, saasuu xasan ku tegayaa bisababi dacfi Cabdullaahi bni Cumar oo Cubaydillaahi bni Cumar ka warinay. Marka wuxuu ku yidhi wainamaa rawaa hada alxadiida Cabdullaahi bni Cumar can Cubaydillaahi bni Cumar xadiida Caaishata buu wariyey fi rajuli yajidu lbalala walaa yadkuru ixtilaaman, wacabdullaahina dacafahu Yaxya bni Saciid. Yaxya bni Saciid marka hadduu iska itlaaqayo uga jeeda Yaxya bni Saciid Alqataan uga jeeda, isagaa naaqid ahaa min qibali xifdihi fi lxadiid buu ku tacniyey. Wahuwa qowlu gayri waaxidi min ahli lcilm min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam wataabiciin. Ida stayqada arajulu fara'aa billatan, qoyaan hadduu arko, annahu yaktasilu, wahuwa qowlu Sufyaana wa Axmed. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min altaabiciina inamaa yajibu, waxaa waajibaya un calayhi lguslu ida kaanat ilbillatu billata nudfatin. Nudfada wuxuu ka wadaa minidi. Qoyaankan buu fiirinayaa, haddii qoyaankan uu la ekaado mini ha qubaysto, haddii laakiin qoyaan kale uu noqdo waajib ma aha. Wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaq. Hadda Isxaaq iyo Axmed wuu kala reebay, midna xaggaasuu galay, midna xaggaasuu galay. Soo ma arkaysa? Shaafici iyo Axmed oo arday isu ahayna waa ku kala duwan yihin. Isxaaq iyo Axmed oo saaxiib ah oon kala hari jirina waa ku kala duwan yihin, waa ku kala duwan yihin. Marka waxaan odhanaynaa kan dambe intaan soo qaadno miyaan odhanaynaa kuwaa hore, ya kuwaa hore markii kan aan xoojinayno miyaan markaa odhanaynaa kuwaa hore kabahaa la marsiy, waa lagu tuntay miyaan odhanaynaa? Marka waa la jiiday miyaan odhanay? Maalin waxaan dhegaysanayay laba wadaad oo ka wada hadlaya, maxaan ku idhaahdaa, qofka haweenka ah ee uur leh, uurkaasina uusan uur xalaala ahayn oo zino ku yimid, nikaaxu ma qabanayaa mise maya? Masaladu waa masalo fiqi ah, masalo fiqi ah. Adigu dhinaca aad rajaxaysid iyo sida aad u taqaanid iyo aqoontaadu meeshay ku gaadhsiisayna waa ba. Dhinaca kale qolada jooga inaad faraha ka qaadidna waa ba, waa ba. Marka labadii sheekh ee ra'yiga ku kala duwanaa qof aan ahayn oo dhallinyaro ahba intuu YouTube u sameeyey yaa kii uu la jiray mooyeen kii kale buu rabaa in kabaha lala dulmaro. Marka wuxuu leeyahay sheekh hebel oo maanta kabihii lala dulmaray bule. Sheekh see kaba lala dulmaraya? Sheekhna waa ku sheegaysaa kabaha waa la malmar waa leedahay, isma qabanayso. Culimadu ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Waan arki doonaa, waxaan rajaynayaa inaan darsigan ku arki doono haddii aan ka gaadhno culimada mid ka mid ah oo ka hadlay bimacnaa ikhtilaafi alculamaa. Haddaan ka gaadhno waa arkayna ilaah yidhaahdo. Marka masaa'ilka fiqiga ah ee furuucda ah oo usuusha aan ahayn ku kala duwanaanshahoodu xataa in laga doodo ma aqbalo, in la baadho oo say u dhacday masaladan, say ku tahay, adiga masaasaa kula quman, maxaa cilmi haysaa, yaa ku tegay unbaa la is odhanaya. Bas markii laga wada hadlo waa la kala tegi, adiguna dhinaca ugu dhaqan, adiguna dhinaca ugu maqan, khalaas. Masaa'il kabaha la isla dulmari kara ma aha. Haddii la yidhaahdo masaa'ilka fiqiga ee furuucda ah baa kabaha la isla dulmaraya, kaba unbaa lagu jirayaa maanta o dhan. Sababtaa sheekhaan hadda aan sheegayo wuxuu keeni doonaa kitaab buu leeyahay, weliba waa sheekhaa taqaanaan oo la yidhaahdo Taxaawiyaha, sheekha iska leh Abu Jacfar ee caqiid Taxaawiyaha sheekha iska leh baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Mukhtasar Ikhtilaafi Alculamaa. Waa mukhtasar, u fiirso, waa mukhtasar, isagu mukhtasar buu ku sheegaya, laakiin muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa 2300 iyo ziyaado mas'aluu keenaya. Isaga agtiisa mukhtasar bay ka tahay oo kitaab weyn oo 2300 laba jibaarkiisa buu kasoo koobay. Marka wuxuu leeyahay Mukhtasar Ikhtilaafi Alculamaa, kulligood furuuc wey. Haddaan idhaahno marka kabaha la isla dulmaraya 2300 oo masalaa, marka kabaha la isla dulmaraya.
Lama noolaanaya marka masaajidda waa laga cararaya, diinta waa laga cararaya. Marka ma sahlan, ma sahlan. Marka masaa'ilka furuucda ah halkaana wuxuu u baabaynayaa baabu maa jaa fi lmaniyi waalmadiy. Manida iyo madidu maxay ku kala duwan yihiin xukun ahaanse, maxay kala qaadanayaan? Manida waa macruuf, laakiin madidu way ka duwan tahay qofka. Marka mararka qaarkood ayay ka timaadaa. Qaala raximah llah: waxadathana Moxamed ibni Camr Sawaaq Albalkhiy qaala xadathana Hushaymu can Yaziid ibni Abi Ziyaad. Yaziidkaasaa la tilmaami doonaa. Qaala waxadathana Maxmuud ibni Khaylaan, waa sanad kale. Qaala xadathana Xusein aljucfiy can Zaa'ida can Yaziid ibni Abi Ziyaad, labadaba uu ku jiraa, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin qaala: sa'altu nabiy sala allahu alayh wasalam can ilmadiy faqaala: min almadiy, madida waxaa ka waajibaya alwuduu'u, weyse qaad, wa min almaniy, manidana waxaa ka waajibaya alguslu, qubays baa ka waajibaya. Xadiiskaas markii la fiiriyo duruqdiisa wuu sugan yahay, waa saxiix. Laakiin hadda innaga riwaayadani hortaalle ee Abu Ciise uu keenay, iyada waxaa ku jira Yaziid ibn Abi Ziyaad, oo waxa weeye duruqda ee labadii dariiqba ku jira, isagu waa la daciifiyaa. Laakiin kutubta kale markay soo saarayaan iyo duruqda kale sanad ahaan wuu jiraa. Laakiin kan hadda Abu Ciise uu ku wariyey Yaziid ibn Abi Ziyaadkaas baa ku jira. Qaala: wafi lbaabi can Ilmiqdaad ibn Alaswad wa Ubay bni Kacbin. Hada xadiisun xasanun saxiix uu isagu yidhi Abu Ciise. Macnihiisa ayuu saxiixinaya iyo riwaayadaha kale ee minidana gooni u sugaya in, maxaan ku idhaahdaa, laga qubaysanayo, madidana gooni u sugaya in laga weysaysanayo. Waqad ruwiya can Caliyin can الnabiy sala alla alay wasalam min gayri wajhin min almadiy alwuduu'u baa laga wariyey, min almaniy algusl, wa huwa qowlu caamati ahli lcilmi. Oo kaas ya culimada oo dhan min asxaabi الnabiy sala allahu alay wasalam wataabiciin, wabihi yaquulu Sufyaan washaaficiy wa Axmed wa Isxaaq. Minida waa laga qubaysanaya, laakiin madida laga qubaysan maayo. Baabun wuxuu yidhi fi lmadi yusiibu thawba, madidii hadday marada gaadho ka waran. Madidu waa markii qofka shahwadiisu ay kacdo laakiin uusan jamaac samaynin, hadday wax qoyan ka yimaadaan. Haddii qoyaankaasi uu marada gaadho ka waran, maradii see la yeelaya? Miyaa la dhaqaya mise waa la rushaynaya mise waa la iska daynaya? Qaala raximah llah: waxadathana Hanaadun qaala xadathana Cabda can Moxamed ibni Isxaaq can Saciid ibni Cubayd wahuwa bni Sabaaq can abiihi can Sahl bni Xunayf, can Sahl bni Xunayf qaala: kuntu alqaa, waxaan ahaan jiray buu yihi mid la kulma way ku badan tahay, min almadiy waxaan kala kulmi jiray shiddatan wa canaa, dhib baan kala kulmi jiray, way ku badnay. Kuntu ukthiru minhu lgusla, mar kastoo igu dhacdo waan qubaysan jiray, waan qubaysan jiray. Fadakartu dalika lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam wasa'altuhu canhu, waana u sheegay qisadayda, su-aalna waan ka weydiiyey. Faqaala: inamaa yujzi'uka, waxaa kaa gudaya, min dalika alwuduu. Qultu: yaa rasuula Allah, kayfa bima yusiibu thawbii minhu, wixii maradayda gaadhayana qoyaankaas? Qaala: yakfiika an ta'khuda kafan, inaad biyo ku qaaddo calaa cashaada, min maa'in fatandaxa bihi thawbaka, maradaadana aada ku shubto ood ku rushaysid, xaysu turaa, meesha loo malaynayo, annahu asaaba minhu, inay gaadheen qoyaankaas. Marka lama dhaqayo buu ku yidhi. Marka waxaad samaynaysaa biyaha uun meesha mari oo ku tirtir. Riwaayaddaas waa xasan, waa xasan marka la isu geegeeyo. Biyahaas ee qoyaankaas ee aan minida ahayn, dakarkii waa la dhaqayaa, meeshii uu gaadhay, meeshay gaadhay oo dharkii ahna waa la tirtirayaa. Haddaad dhaqdana mushkilo male, laakiin waajib maaha.
Abu Ciisa isagu wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix, laakiin waa Xasan markii laysu geeyey, walaa nacrifuhu mithla hada ila min xadiidi Maxamed bn Isxaaq fi lmadi. Maxaa Isxaaq haddii uu can ku wariyo tadliis baa looga baqaya, riwaayaddaana can baa ku jirta. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi lmadiy yusiibu thawba, way isku khilaafeen. Faqaala bacduhum laa yujziu ila algasl, in la dhaqa mooye si kale laguma dayn karo, wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaq. Waqaala bacduhum yujzi'uhu natxu, biyaha baa lagu rushaynayaa, in la dhaqa khasab ah. Wa qaala Axmed: arju, waxaan rajaynayaa bil oo ila tahay, an yuji'ahu natxu bilmaa, waa dhici kartaaba inay nadxigu ku filaadaan. Marka mushkilo mala haddii biyihii la marmariyo iyo haddii la maydho, mushkilo. Baabun fi lmaniy yusiibu thawba. Waaye haddii minidii ay maradii gaadhana maxaa la samaynaya? Ile manidii waa laga qubaysanaya oo qubays bay waajibinaysa. Inay qubays waajibinaysa waxay keenaysaa marada ay gaadhana in la dhaqa buu rabaa inuu taxliiliyo. Qaala raximah llahu: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahim can Hamaam bni Xaarith. Culimaa isugu tagtay. Qaala: daafa Caaishata dayfun, Caaisha baa waxaa soo martiyey nin marti ah, nin baa soo martiyey. Fa amarat lahu bimilxafatin safraa, maro midabkaas leh ayay u amartay in loo geeyo si uu u huwado, uu u kaalmaysto. Yaa milxafa waa maro laysku duuduubi karo oo midabkaas leh. Fanaama fiihaa, maradiibuu huwaday oo waa ku seexday. Ilaahay qadartii faxtalama, uu ixtilaam. Biyihii marka soo baxay ee minida ahaa yaa maradii gaadhay, wuu xishooday marka. Fastaxyaa, wuu xishooday in la arko, an yursila, inuu maradii u diro Caaisho, bihaa, Caaisho inuu u diro, wa bihaa, maradiina ay ku sugan tahay atharu lixtilaami, raadkii uu ka muuqdo. Fagasalahaa, fakamasahaa, wuxuu tiimbiye uu geliyey, filmaai, biyuu geliyey, biyu intuu dhex geliyey yuu wadhay. Markaasuu haddana iyadoo qoyan oo la dareemayo yuu u diray. Uma arsala bihaa, maradiibuu u diray Caaisha. Way aragtay marka, wayna garatay. Caaisha faqiihad bay ahayd, way fahantay ilaa ninkan inuusan maro gurigan taa la dhaqayna, way og tahay. Faqaalat Caaishatu: lima afsada calaynaa thawbana, muxuu marada noogaga ciyaaray bay ti nooga qooyey? Inamaa kaana yakfiihi, waxaa ku filaa, an yafrukahu, inuu xoqo, biasaabicihi, farihiisa inuu saa ugu tirtiro, kabacdina meeshaa inuu biyo raaciyo baa ku filay. Daliil bay keenaysaa arka. Warubamaa, waxaa dhici jirta bay tidhi, faraktuhu, inaan xoqo oon jajabiyo, min thawbi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam biasaabicay. Marka waxay tidhi nebigii oo nala joogaan saa yeeli jirnay. Waa saxiix. Marka riwaayaddaas Imaam Muslim ayaa wariyey, waana saxiix. Marka halkaa muxuu keenayaa? Minidu dharka markay gaadho, hadday ku qallashana waa laga xoqayaa, waa laga daadinayaa sidii wax ku dheganaa oo kale. Haddii ay qoyan tahayna waa laga tirtirayaa, sida riwaayadaha kale ay keenayaan. Hada xadiisun xasanu saxiix, wa huwa qowlu gayri waaxidin min asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam wataabiciina waman bacdahu min alfuqahaa mithla Sufyaan wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu fi lmaniy yusiibu thawba yujzi'uhu lfarku, inuu ka tirtiro uu ka xoqa baa ku filan, wain lam yaqsil, yuusan dhaqinba. Wahaakada ruwiya can Mansuurin can Ibraahim can Hamaam lxaaris can Caaisha mithla riwaayati Alacmash baa laga waa riwaayad kale oo iyaduna saxiixa, Muslim baaba wariyey. Warawaa Abu Macsharin hada alxadiid can Ibraahim can Alaswad can Caaishana, wa iyaduna waa riwaayad saxiixa oo Muslim baaba wariyey. Wa xadiidu Alacmashi asaxu, taa horaana kasii saxiixsan buu. Baabun gasli lmaniy min athawbi, maradii ay biyuhu gaadheen ma la dhaqi karaa, ma laga dhaqi karaa? Laakiin ha, waa laga dhaqi karaa, adaa khiyaar kale, laakiin waajibnimo looma dhaqayo. Qaala raximah llahu: xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Abu Mucaawiya can Camr bni Maymuun bni Mehraan can Sulaymaan bni Yasaar can Caaishata annaha gasalat, way dhaqday, maniyan bay ka dhaqday, min thawbi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Hada xadiisun xasanun saxiix, waa saxiix weeye. Waa riwaayad jirta oo Imaam Imaam Albukhaari iyo Muslimba waa soo saareen, oo maradii lafteedii oo dhan lama wada dhaqaye, meeshii ay manidu gaadhay waa la dhaqi karaa. Hadday angegan tahayna waa laga jejebinaya. Hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabbaasin. Wa xadiidu Caaishata annaha gasalat maniyan min thawbi rasuuli llahi sala alla alay wasalam, Imaamu Abu Ciisa fasiraya, fiqiga ku jira, laysa bimukhaalifin, ma khilaafayo, lixadiidi lfarki. Xadiiskii waa laga jejebinayaa, waa laga xoqayaa, ma khilaafayo, liannahu arrinku wuxuu yahay, wain kaana alfarku yujzi'u, haddii farkiguba uu ku filan yahay buu ku yidhi, faqad yustaxabu lirajuli, qofkii waxaa loo sunneeyaa, anlaa yuraa, inaan la arkin, calaa thawbihi atharuhu, raadkiiba inaan laguba arkin baa u fiican. Marka haddii marka laga jejebiyo, soo wuxuun inay ku hadhaan lagama yaabo, inuu iska dhaqaa u fiican wey, saasaa lagu kulminaya. Qaala ibnu Cabbaasin: almaniyu bimansilati lmukhaati, manidu xaakaday la mid tahay wey, markii dharka iyo laga dhaqayo. Oo xaaka hadday kaa gaadho, ma nijaas ahaan baa isaga dhaqaysaa mise yacni wasakh ahaan iyo inay wax kugu yaallaan baa isaga dhaqaysa? Inay wax kugu yaallaan baa isaga dhaqaysa, hooskaasay ka tirsan tahay buui. Almaniyu bimansilati lmukhaati wa amithu, iskaga tir, iska tirtir, canka, xaggaaga, walow biidkhiratin, idkhir ba aad u isticmaashida oo saa isaga goysida. Idkhirku waa geedkii ee loo isticmaali jiray in wax lagu dhisto oo dadka birta tumi iyo dahabka iyo dhalaaliyaa isticmaali jiray. Marka geed yar baad iskaga tirtir, isaga xoqdide, macna ma laha buu yidhi, xaakaday la mid tahay. Baabun fi ljunubi yanaamu qabla an yaktasila. Qofkii xaaskiisiibuu la kulmay, junub buu galay, ma iska seexan kara isagoon qubaysan? Iska seexan kara. Hadduu weysaystase qubayskii ma usoo toosi karaa hadhow? Waa saddex arrimood. Isagoon qubaysanin, weysaysaninna ma seexan kara? Ma qubaysan karaa? Hadduu weysaysto ma seexan karaa qubayskii iyadoo lagu leexay? Intaasoo baabuu keenaya. Sida ugu fiican waxaa weeye oo xagga caafimaadka iyo xagga caajiska iyo xagga hurda inaysan kula tegin, markii nusuusta la celceliyo, waxaa ugu fiican markaad junub gasho, haddii aadan sheekada sii wadaynin, inaad qubaysatid oo iska seexatid, iska seexatid. Waxaa ku xiga, haddii aad qubayska aad ka caajisaysid, inaad weysaysatid ood iska seexatid. Laakiin inaadan weysaysanina qubaysanin way kuu bannaan tahay horta markii bannaanshaha laga hadlayo, laakiin waa laga fiican yahay xagga caajiska iyo kala daadashada iyo kulli iyadaa wadata. Qaala raximah llah: waxadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abu Bakr bni Cayaash can ilacmash can Abi Isxaaq Asabiici can ilaswad can Caaishata qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yanaamu wahuwa junubun walaa yamasu maaan, biyana maba taaban jirin, biyo ma taaban jirin. Xadiiskaas horta xadiis ahaan waa saxiix, laakiin biyo ma taaban jirin waxay ka wadaa ma qubaysan jirin mise xataa ma weysaysan jirin bay ka wadaa? Waan arki doonaa haddii Ilaahay. Qaala raximah llah: waxadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Wakiicun can Sufyaan can Abi Isxaaq naxwahu. Meesha Acmash baa hadda waxaa ku jira Sufyaan. Wa hada qowlu Saciid ibn Musayib wagayru waaxid buu ku yidhi. Waqad rawaa gayru waaxidin can ilaswad can Caaishata can nabiy sala alla alay wasalam annahu kaana yatawada'u qabla an yanaama. Hadalkan Caaisha wadata, iyadaana markii hore tidhi biyo ma taaban jirin. Marka mar hadday tidhi wuu weysaysan jiray intuusan seexanin markuu junub galo, kii hore marka biyo ma taaban jirin maxaa loo rogayaa? Ma qubaysan jirin. Wa hada asaxu min xadiidi Abi Isxaaq can ilaswad, kanaa ka fiican buu yidhi Abu Ciisa in weyse lagu macneeyey. Waqad rawaa can Abi Isxaaq hada alxadiida Shucbatu wathawriy wagayru waaxidin yarawna hada galatan min Abi Isxaaq. Biyo ma taaban jirinta Abi Isxaaq bay u tiirinayaan, ee weysaysan jiraydaas ayaa macnaha kasii fiican buu yidhi. Baabun fi lwuduu'i liljunubi idaa araada an yanaama. Qofka junubka gala markuu damca inuu seexdo inuu weysaysto.
Qaala raximah llah, xadathana Moxamed ibn lmuthana sheikhu ljamaaca, qaala xadathana Yaxya bni Saciid ibn lqataan, inuu yahay waa iska fahmaysa, can Cubayd illah bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara can Cumara, wakaas wiil iyo aabihiis oo saxaaba, annahu Cumar sa'ala nabiya sala allahu alay wasalam buu su-aalay: ayanaamu axadunaa wahuwa junubun? Qof annaga naga mid oo junub galay ma iska seexan karaa? Qaala nacam idaa tawada'a, markuu weysaysto. Xadiiskaas de waa saxiix oo maxaan ku dhahdaa. Qaala wafi lbaabi can Camaar wacaaisha wajaabir waabi Saciid waumi Salama. Xadiidu Cumara axsanu shayin fi hada albaabi buu yiri, wa asax, wahuwa qowlu gayri waaxidi min asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam wataabiciin, wabihi yaquulu Sufyaan athawriy wabnu Mubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq. Madaahibtii maba kala reebin. Inta badan marka aynu marayno kitaabka Tirmidiga, markaynu akhrisanayno, inta badan meesha lagu sheegayo aqwaasha madaahibta Abu Ciise markuu tirinayo, inta badan Maalik kuma jiro, Maalik kuma jiro inta badan. Marka muxuu uga tegay baa la isweydiin karaa inta badan. Marka baadhis bay u baahantay. Kulligeen waxay naga rabtaa inaynu shaqo ka dhigano, baadhno, shaqo ka dhigano u baahay. Laakiin anigu waxaan mulaaxadeeyey markii Tirmidiga geeska gees aan fiirinay, aqwaasha uu tirinaya, haddana waan soo wada maray, aqwaasha uu tirinaya badankeed Maalik kuma jiro, marmarna wuu ku jira, marmarna wuu ku jira. Baadhis way naga rabaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: idaa araada aljunubu an yanaama tawada'a qabla an yanaama, weysaysanay. Sida ugu fiican waxa weeye waa inuu weysaysto, haday ka baxsatana mushkila mala. Halkan wuxuu ka gelayaa marka uu sii wadaa haweenkii junubka lala galay oo jamaaca uu idin dhex maray, yaa idinkoon qubaysanin weli ma isla sii seexan kartaan oo hoosta ma iskaga jiri kartaan iyo ma bannaan tahay iyo halkaasuu daliil u raadinayaa, ma la dugsan karaa halkaa? Marka maadaama baabab dheer oo isku xiga ay yihiin, maalinka dambaan ka dhigaynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.